Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Somaliland meel kastaad joogtaan, waad salaamantihiin. Maanta way bishu tahay 4 bishii sideedaad 2017. Waxaan maanta halkan ku qabtay shir jaraa'id oo aynu kaga hadlayno qadiyaddeenna iyo arrimaha dhexdeena yaalla. Marka ugu horreysa, waxaan halkan baaq uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah, labada isdhalay, labada wada dhashay, labada naas wada cabbay ee degaanka ah ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn ama Darar Weyne. Waxaan leeyahay, maanta looma baahnaa dagaal. Maanta waa maalin aynu ka kornay dagaalka. Uma baahnin Somaliland inay dib ugu soo noqoto dagaal iyo xarbil ahli. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si deg dega u joojisaan oo dagaalkaa colaadeed ee soo noqnoqonaya inaad joojisaan. Gudo iyo dabadba baaqaasaanu idin wada jeedinaynaa. Walaalaad tihiin, dhulku guuri maayo, laakiin dadku way dhimanayaan. Degaanka iyo dhulka kee qiimo badan? Dadkaa qiimo badan. Qofka dhinta, qofka kaa dhintaa ayaa qiimo badan. Waxaan leeyahay, si deg dega ku heshiiya oo wadahadalka ku dhammaysta. Waxaan kaloo la hadlayaa haddii dad la magacaabay oo ay dowladda ku jiraan, oo dee kolley dacwado badan baa intaa ka imanayo, la leeyahay dad baa ku jira. Hadday dowladdu ku jirto, dadka ku jiraa adduunku waxba ma kala qarsoona. Maanta satellite baa meel walba yaalla, qof walboo dhulka lugeynaya diyaarad baa sawirtaa, telefoonkana kaba daran oo waa la isdhegaystaa. Dowladda waxaan u sheegayaa, arrintaa hadday lug ku leedahay, faraha kala baxdo. Wanaag waxaan ahayn ha kula jirto, sababtoo ah waxba inooma kala qarsoonaa. Kollay magacyo la sheeg, laakiin arrintaas cawaaqib xum yay idinku iman. Waayo, qof kastaba waa la ogyahay reerkiisii inuu Yurub joogo, dowladduna inay Yurub u badan tahay waa la ogyahay, weliba Ingiriiska. Waxba yaanaynu kala qarsan. Haddii dagaal meesha ka dhaco, kolley dacwad baa imanaysa. Ninkii ku jirayna waxba ka qarin mayno, ama xil ha ka hayo ama waajban ha ahaado ama ninkuu doono ha noqdo. Ballan baanu ku qaadnay inaanu arrintaa kiiskeedii lasoo baadhayo, lasoo ogaanayo, evidence dhan marka la keeno, in ninkii dowladda ku jiray inaanu gacanta u saarayno dowladda. Taas ballan baan idinka qaaday. Laakiin beeluhu ha heshiiyaan, wixii khilaafa dhexdooda ha xalliyaan. Laakiin ninka ku jirow is ogow. Warna annagu ma helnay, laakiin telefoon waad ogtahay, nin walba mobile buu leeyahay. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay khayr ha idinka dhigo. Waxaan halkan ka hadlayaa arrinta kiniisadda. Arrinta kiniisaddu waa arrin aada u adag, waa arrin saameyn weyn inagu yeelanaysa. Dowladduna markii horeba waxay ahayd inay ka joojiso gabadha gacanta ku haysay, laakiin hadday dabad u soo baxday, waxa fiican dowlad ahaan sidaa ay ka yeeshay inaan dib dambe loogu noqon iyo sidaa ay culimmadu yeeleen. Laakiin cawaaqib xumada iyadana ku soo socota waxa weeye wixii aadna tiraahdeen. Dowladda hadday markii hore green line siisay oonay culimmada kala tashan, de waxa weeye hadda cawaaqib xumo kale iyadana laftigeeda meesha inagaga jirtaa. Laakiin waa diinteennii, waynu difaacaynaa. Waxyaalo ka waaweyn baa inagu soo socdaa. Guddoomiyaha baarlamanka waa guddoomiyihii hore baarlamanka, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani 12kii sano. Waa nin international community iyo cid walba waxay ka aaminsan tahay La og yahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan hadal yar uga jeedinayaa Cabdifataax Siciid oo ah dee liaison officerka jooga Jabuuti, sababtoo ah waxa weeye qofku markuu diblomatic yahay ama diblomaasi yahay, waxyaalo badan inuu wax ka barto, inaanu siyaasadda Somaliland, siyaasadda maaragtay dalka gudaha ah amaba shaksiga ee dowladda ah ama xisbiga ah inaanu dhex gelin, waayo diblomaasigu dadku u dhexeeya isagiyo dhakhtarku. Markuu Ciro leeyahay baadhis ha la geliyo, isagu boliis maaha, hay-addii musuq maasuqa maaha, baarlaman maaha. Waxaan la yaabanahay meeshuu ka soo galay. Ilan markaad xil haysid Somaliland waa inaad xisaabtantaa mas-uuliyadda aad leedahay iyo waxa kaaga waajiba. Wasiirkiisii arrimaha dibadda, wasaaraddu waxay leedahay arrimaha dibaddu waxay leedahay wasiir, wasiir dawle, wasiir ku-xigeen, agaasime. Marka uu Ciro sidaa ugu degdegayo oo uu leeyahay baadhis ha la geliyo, Ismaaciil Cumar Geelle oo uu yidhi wakiil baan ka ahay Somaliland oo uu dhex fadhiyo ayaa lahaa Somaliland ma jirto, mana aqoonsanayno. Taasaa kaaga baahan jawaab inaad siisid bay ahayd, ama ha lagu soo eriyo ama ha lagu daayee, inaad Cumar Geelle u jawaabtid bay ahayd. Ciro maanta sharaf leh oo baarlamankii si sharaf leh uga tegey oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland qaabilay oo aan wax khilaafi jirin, isagoo oo aan dee anagu ninkan ilaan Cabdifataax Ingiriiskaan wada joogno, dee berigii Udub aanu ahaynba waanu ka xanqarsan jirnay oo shirarka markaanu tegayno iyo waanu iska xidhi jirno. Sidaa degdegaas uu ku jiro ayay ahayd. Degdegaa uu ku degdegayo ayaan wax walba oran jirnay, war bal u kaadi. Waxaan leeyahay arrintaas ragga madaxda ah lama kala dhex galo. Ragga madaxdii iyagaa isleh wixii siyaasad iyo xisbi ku jira iyo waxaa kale adigu ka fogow, inaad ku dhex milanto maaha. Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag, marxalad madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland aanu dib isu soo sharaxayn, marxalad xisbiyo saddexdii xisbi tartamayaan, marxalad dagaalo ina soo dhex galeen, marxalad sicir bararkii ku jiro, marxalad kiniisadiina soo dhex gashay. Saddexdaa qodob baynu ku jirnaa. Wax dambe oo Somaliland oo maaragtay dhibaato ah uma baahnin. Saddexdaasaynu la daalaadhacaynaa. Shacabka Somalilandna mid baan leeyahay: ninkii aada codkiina siisaan ee dalkan dhibaatada ka saaraya, xor baad u tihiin. Codkiinu gacantiinu ku jiraa. Codkiina maaha in laydinku hanjabo. Codkiina maaha in shaqaalaha dawladda lagu eriyo. Codkiinu maaha maanta. Codkiinu waa ka wax ka bedelayaa Somaliland maanta. Wuxuu beddelayaa corruptionka, wuxuu beddelayaa cadaalad darrada, wuxuu beddelayaa dhibaatooyinka ina hor yaalla oo aanaynu ka tashanayn, wuxuu beddelayaa qabyaaladda. Intaa markaan leeyahay, mar qura dadku waxay isleeyihiin mar qura miyuu beddeli karaya? U malayn maayo inuu wada beddelayo, laakiin wuxuu samaynayaa inuu si tartiib tartiib ah, ilaan wax walba mar ninka yidhaha waxoo dhan baan beddelayaa, dee waa arrin adag. Laakiin waxay u baahan tahay shacabka Somaliland inay kala shaqeeyaan. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Dadkaa kiniisadda laga naxaya waa dadkiinnii. Dadka loo baqaya waa idinka. Dadka loo wax walba laga ilaalinaya waa idinka. Siyaasaddeenii sidii hore hoos bay uga dhacda. International communitygu inama garanayaan waxaynu damacsannahay, hadalkeennuna ma cadda. Waxaan idin leeyahay maanta isbeddel aynu samayno, isbeddelkaana mid khayr qaba Ilaahay hainooga dhigo mid qabyaaladda inaga masaxa, mid aynu ka tashanno aayaheenna. Waxaynu leenahay Muqdishoanu Soomaaliyaanu la wada hadal la samaynaynaa. War maxay Soomaaliya mar hore kaa tagtay? Innagii ayaa daba ordayna oo leh wakiil baynu u samaynaa, nin kaleynu u magacawnay. Maxaa so kuwii beenta kuu sheegay kaa tegey maaha, kumaba xusuusna. Maxaa wada hadalla keenay? Ninaad isdisheen oo aad adna lacag samaysatay oo aad baarlaman samaysatay ayaad adigu soo qabanaysaa, leedahay baarlaman baan u samaynaya. Taana waxaan leeyahay maanta Somaliland ha isku tashato, iyadu ha isku tashato, maadaama international community ay diideen wixii ay u soo jeediyeen. Haddaba iyagu ha is adkeeyaan, sidaa Taiwan oo kale ha ku shaqaystaan. Dalkeennu waa dal wanaagsan, gees ammaanaynu ku naallaa, dhulkeennu wuu bannaan yahay. Maalgashigeeni waxaa laga rabay shacabku inay gashadaan, maalgashi gashadaan. Dadkii kalaa ina soo maalgashanaya. Marka adigoo aanad maalgashan dalkaagii, nin kale kuu yimaado maal gashado, uu lacag kala soo baxo, maxaa adiga kugu, maxaa markaa ku huran? Dhaqaalaad haysataa, kalluunkaad guran kartaa, waad iibin kartaa. Dad baa kalluunka intay kala soo baxaan Berbera maanta iibinaya, dad baa makhaayadaheenii furanaya. Dhinac ahaan waynoo wanaagsanta oo dee qaxootigii ka soo qaxay Yaman iyo kuwii Syria ka soo qaxay iyo kuwii meel walba ka soo qaxay baa inala jooga.